Anaa ilaahay sab waa la qabaa. Anaa ilaahay sab waa la qabaa waryaa. Anaa ilaahay sab waa la qabaa.
Sab baa la qabaa.
Anaa ilaahay sab waa la qabaa.
Aroos baa ka jaamaysa.
Hooyadii ma ka haraysaa mise kama haraysid?
Waryaa, sida ciyaalkii, sida dumarka camal, ciyaalba maxaan kuu leeyahay, sida dumarka camal intaad u dhaqmatay, anoo ila fadhiya adeerkaa intaad soo gashay, maxaa sidaa intaa ugu haruuftay intaad u baxday, waryaa?
Ana adeer waxaa u aqaana adeer aabba la dhashtay, adeer kale.
War odayga annaga na qabay muxuu kuu yahay? Adeerkaa ma ahan?
Wax ku qaba ma aan arkin ba anaga.
Ninka xaaraan buu igula seexanaya miya markaa? Yaa waryaa.
Aniga hal aabun baa leeyahay aniga.
War aabbahaa mar horu dhintee, awar baa ka waaye, waxbaa idhin baan leeyahay maanta inaan kow kaa siiyo iyo inaad sharaftaydi ilaaliso.
Ree Xaaji Lacag wixii la dhashtan baa adeer u aqaanaa. Ani meesha ku yaro kuraya meesha fadhiyey.
U guurday ree Xaaji Lacag, wax la dhaha ma garanaya aniga. Xaaji Lacag Allah u naxariista, uu dhintay.
Intuu noolaa baa taqaanay.
Adduunka Adduunkaana ugu jeclaa, malagaa iga kaxeeyey, ma garatay? Wax loo soo maleeyaana lagu dilay. Reerka hadda islaameed afka ha ii gelinine. Waryaahe, sababta aad kibirka intaa la dhano aad inta aad ku samaynaysaa maxay ahayd? Cadooliyow, hooyoy, macaanow, baarigaygiyo way kaaga dartay miya?
Hadal xun horta miyaan
Aniga garka hayay salaaxina taad shukaansiga ugu tegaysay ma ihiye. Eeg waryaa, sida caruur aan dhalay maad u dhaqmaysaa mise sidaan dadka kale iskaga xaaraameeyey baan kuu xaaraameynaya? Waayo cunug aniga aan dhalay hadduu amarkayga qaadan waayo, 10-kaa mitir anaa iskale, anaana ka arrimeeyo xooggaygaas iyo mii aan saa geeda usoo jejebinaya. Waryaa, caawadan saa usoo gurayay oo beer baan saa u falayay oo xoolaan saa u lisay baan ku keensaday.
Ilaahay
Waxba saraha fooqa hadda aad ku korteen ha istusina, nolosha nolol baa ka horreyso saa loo soo dhaxay.
Ilaahay ha ku barakeeyo hooyo. Waan dareemi karaa noloshii dhibkeeda soo martay. Aniga hadda wax xun kuma oran.
Wax walba haddaa qabtid, xishmada hooyadiin, shaarka hooyadiin maad fiirisido, maad xataa adeer ii waran baa lagu dhahay, fiican maad iska tiraahdi.
Hooyo.
Marka sida naaga intaad ii haruufsantaa anigaa daqaaqaysa, ma dhowcil baa taa adigu?
Aniga ma huruufin waxbo. Ee keliya waxaa kuu sheegay waxay tahay, ani ninkaas ma ari karno, waa nin asaagayga ah. Haddii maanta uu ahaan lahaa nin ani dahan iga weyn, waan ogolaan lahaa, ee madaxa u salaaxi lahaa, adeernimo iyo aabanimo ku xishmeyn lahaa. Laakiin nin aniga islaagnahay, shalay gurigeena ilaalinayay, wax aniga hadda aniga aan hadal fiican aan dhihi karo ma aha.
Waad dhibsatay soo maaha?
Aad iyo aad.
Waad dhibsatay soo maaha?
Ma dhibsan, laakiin kuma qalmo hooyo.
Waad dhibsatay soo maaha?
Ma ku qalmo hooyo.
Waxba haydhin soo maad dhibsan?
Haye.
Waad dhibsatay soo maaha?
Haye.
Ninka anaa jecel, anaa raba, anaa guriga keensaday. Waad dhibsatay soo maa, Cabdiweliow? Waad baxaysaa dee, banaanahaasaad guri ka raadsanaysaa walaal.
Meel kaagama hari karo hooyo, oo ku jeclahay.
Waxaan jeclahay la jeclaa wadada jecesh.
Okay, nin kale keenso.
Ma keensanayay, ninkaasaan habeen rabaa, maalin rabaa.
Hooyo, ay nin bay kaa dhiganta miya?
Waryaa, xagee ku socotaa?
Maxay ku socotaa waa maxay?
War kaale waryaa.
Walweygaan ku socdaa dee.
Waxaan maqli jiray meel aan rabay roob ma iigu da'ay.
Maxaan dhul baan ahay marka hore.
Maxaa guriga ka soo doontay?
Haddaa saacad furatiya saacad ku xirneen. Maxay ta saacadaha noo furaysa anagu?
Saacadaada maani, maxaa guriga ka soo doontay waryaa?
War maama meeshan taga dhegeyso waan wax kuushe.
Maxaa guriga ka soo doontay?
Ranay qadan qadin nin weyn baa.
Ma meligaagii baa galay?
War nin weyn oo haddana adeer. Dhegeyso.
Kaada cuna waryaa. Maxaa ka soo doontay?
War waa iska kaa celin karaa. War intaan kaa cabsanaya ma maysan kaa xishoonaya. Dhegeyso, anaa ku warramaya. Isdeji walaalle, anaa ku warramaya. Maama reerka niga koreeya baa geeriyootay. Sab baa ka jirta xaafadda.
Waryaa, maamadaada maahan, maxaa gurigan ka soo doontay?
Ya.
Guriga maxaa ka soo doontay?
Gurigan waxaa ka soo doontaan ka doona.
Soo kuma dhihin gurigaa mar dambe ha isku agagaarkaa soo istaagi?
Isaa ii sii daa ninka, saa looma qabtin ragge waa haddana.
Saas maan waraa, maxaa ka soo doonta guriga waraa?
Waraad adigoo saa waan ku dhihi karaa, ma ogta?
Waryaa, maanaad ii gacan qaadaysaa? Maanaa ii gacan qaadaysaa? Maanaa ii gacan qaadaysaa?
Waraa.
Maanaa ii gacan qaadaysaa?
Waraa xisow, war xisow, war naas maxaa maqli jira, naas ku qabaye, war dhibta ku qabatay
Maxaa guriga ka soo doonta waraa? Guriga maxaa ka soo doonta?
War sab baa inta laga qabaa.
Sab baa la qabaa.
Dadka soo socda samaad arkiin.
Sab baa la qabaa.
Sab baa la qabaa in adeerow macaanow.
Sab baa la qabaa.
Sodog war.
Sab baa la qabaa waraa. Anaa ilaaha, sab baa la qabaa. Anaa ilaaha, sab baa la qabaa. Anaa ilaaha, sab baa la qabaa waraa. Anaa ilaaha, sab baa la qabaa.
War sab baa la qabaa.
Anaa ilaaha, sab baa la qabaa.
Aroos baa ka jira meesha.
Hooyadii ma ka haraysaa mise kama haraysid?
War yada yada nin u baahan.
Yaa nin u baahan?
War waa been.
Yaa nin u baahan waraa? Hooyadii baa nin u baahan.
May, may, war hooyada iyada ka waa waxaan guriga maana geli karin. War dabaqan dhan maana yihiin.
Dabaqa annagaa leh.
Mayn dabaqan maan igin karaysan.
Waxaa soo doontay baan ogahay.
Maxaa soo doonay?
Ee wax allaali.
War wadada maana mari karin.
Si badana, si badana.
Walaalkaada ma soo wadataadii? Maxaad samaynaysiin?
Maxay samaynaysa? Maxay tahay ayaa ninkii baa guriga weli sida ugu meereysanaya baan ku iri.
Ninkee?
Ninkii marna adiga aa wadatay, marna ay hooyo hoosta ku wadatay wey. Ninkee aniga hay dhihin ayaa inaanu ku
Warkiisa run miya? Waa marka miya?
Waa run. Soo noqnoqotay, ma naq baa kuu da'ay baan maqli jiray. Ninkan wuxuu guriga ugu soo laalaabanayo waxbuu ku ogyahay. Adigii hooya sa ugu carab laalaadiseen.
Walaal, waxa ku hadlaysa maxaa waaye? Ninka dadka dhibaateeyaa ku jira. Waa la yaab Cabdiweli, laakiin ma rumaysan marka ii sheeg warkaas. Beena uga maleynaya.
Ma rumaysan.
Waa iska kaftan badan yahay, soo maaha?
Hadda guriga waxaad ka haysid baan garan lahay aniga.
Kor laga maqlaya booye.
Waa la maqlayay buuqaya oo iguma soo gurmanaysaan, iguma soo gurmanaysaan ninka.
Okay, Ninka dilayna maana dhahdo marka anaka. Mise ninka caatada kugula tagnaa waaba kaa caataysan yahay.
La anoo halkaa maraya baa ninkii waxaan arkay guriga saa u dhugdhug leh. Bartaan bar Allah baan ku arka.
Oo maxaa samaynaysa? Maxaa inta ka qabanaysa maa dhahdi?
Laftuu qaadaan jabiyey, nasiib buu ku baxsaday baan ku
Laf uu qaaday jabiye ma u ekid in adeer. Dee lugta maxaa waa kula lugta diisa Ninka caatasan kaga neftuuriyey.
Waxaan deysanaya male. Waxaan deysanaya male.
Sidoo ninka caatasan kaga neftuuriyey, soo maaha?
Waa iga orday dee nink, orod baa saan ugu neeftuuraya orod.
Hortaba xeer dhaan ku saaran beena ahayd.
Naa fiiri.
Ninka maxaa u dhamaystiri weysay?
Naa ninka tiisaa qornayd inuu sii noolaadaa qornayd baan ku iri kowdhi.
Hadday ogaato maxaa dhici karnaa waxaa samaysay?
Maamada ha ogaata, ma ana hadda ha ogaato, anaana u sheegaya, haddaan u sheegaya.
Fiican waaye.
Haddadaan baa u sheegaya.
Hadda ma wada tagnaa?
Na mari.
Soo bax.
Anaa u sheegaya haddeer. Hooyo, hooyo. Maxaan u dili waayey? Ma ninka guriga iska soo gelayay sidii tuugkii baan u dulqaataa aniga, hooyo?
Ma ninka adeerkaa maad asidoo waalidnimo u tixgelin leedahay? Maanaa laygu kaa soo diray, Asid?
Ta wayba ku yareede, inaan nafta ka qaadaa ba ku fiicnaan lahayd oo adduunka iyo iftiinka aan ka qariyo.
Ninka inaad dishid, aad u gacan qaadid, Asidow, ma ogey faa'iido kale maba haysid miya adigu?
Faa'iidada kaloo taala maxay tahay?
Maxay faa'iido igu tahay? Ninka anugu qabaa ma adigu ku qabaa? Waryaasoo adiga labada dumar qabaa, maxaa ku daba dhigay ninkan?
Marka aniga nin shalay ii shaqayn jiray oo albaabka iga furi jiray oo waardiye ii ahaayo, aniga aan mushaar siin jiray oo aniga aan quudin jiray oo anigu aan cuno siin jiray, miyaa rabtaa inaad nin ka dhigato?
Aabbahaaba anoo naagtaa quruxda badan ah, waryaa, oo reer taajir ka dhashay baan mii u degay. Waxaad igu sheekeynaysaa waa maxay?
Aabbahay wuu kuu qalmay dee.
Kamba wuu ii khalmaa. Waxaa ku daba dhigay ninkan ii sheeg. Dan baad leedahe, arrintan arrin baad ku hoos duuginaysaa, imaad ii sheegtay, waryaa.
Adu miyaada ninka ka maarmin, hooyo?
Kama maarmin.
Ma ninka derbi jiifka ah?
Darbijiifka anaa jecel, anaana ka maarmin.
Horta deriska iyo ku maqlin, hooyo.
Hay
Deriska iyayna maqlin oo aysan nala yaabin.
Aniga
Cimrigaan baad leedahay nin baan jecla.
Darbijiifka anaa jecel, anaa rabo. War ninkan ma ii dayso walaa? Hooyaba ku dhihi kari maaye. Asid, halkaasaad ii taagan tahay.
Rag
Asid, xoolahaygii baad meel ku sheegin.
Hooyo.
Ani inaanan kaa warqabin ha u malaynin.
Hooyo.
Oo waxaan ha isdhadhaafin.
Hooyo, rag baad isku wadaa inay isbaabi'iyaane, balse waxaad rabto waad heli, wayna dhicin. Ninkaan hadduu mar dambe aan indha saaro asagoo gurigeena argaarkiisa ku wareegaya, Ogow, adaa dilay, adaa dilay.
Adigii islaamahaaga haddaad iga guurtaan, ka war?
Meel aan u socda male, guriga aabbahay baan ku jira anigu.
Gurigan anaa iskale, ka war? Aabbaha mar hore aboor wax ka waaya.
Hooyo, ma nin kula khayr ah oo asaagaa ah adduunkii ka weyse?
Guriga aabbaha mar hore uu ka dhintay.
Maya, ma nin kula khayr ah oo asaagaa ah oo kuu qalma miyaad weyse? Waa adiga derbi jiifka soo xareysanaya.
Jacayl indha ma laha.
Jacayl?
Ha, indha ma laha. Anoo naag saa isku taagtaagayso, quruxdaa qabo, oo waxaan ku ihi reer igu soo tacabeeleeno, wax lay baray baa aabbahayo baadiye joogo, shaar jajeexan qabaan guursaday. Waryaa, jacayl baa i raaciyey.
Xool ahaa aabahay.
Jacayl baa i raaciyey, kana jacayl baa i raaciyey. Haddaad arki weysidna dee waxaan kala helnaan leenahay. Gurigaasna habeen buu imaanaya, maalin buu imaanaya, casar buu imaanaya, saabaa loo kolkoolinaya. Xabiib, maxaad cuni kartaa? Maxaad cabi kartaa? Noloshaydii wax ku dhaha raadsade.
Hooya, hadde waa inaa cilaaj ku Waa inaa cilaaj ku geynaa.
Adaa lagu cunayaa. Wax ku Dhahaad laada.
Cilaaj baan ku geynaynaa hooyo. Saan kuma caafimaad qabtid, mana ku fiyoodid baan ku. Ninkaan ma inuu wax ku rabaad moodo adigu uu rabitaan kaa leeyahay? Ninkaan dana gaar ah buu wataa ninkaan, hooyo. Wacdalii weynaha Ilaahay adigaas aniga i dhalay oo intaa cibriga la jira inuusan ninkaa waxba kugu falayn.
Waryaahe.
Markaan runta kuu sheega anigu ee ninkaan dana kaluu wataaye, aniga ninkaa sukaaya dilin.
Naag la gaadi karana ma ihi, naag la dhici karana ma ihi. Ninka aan dhaxanta kaa hoos gala iidaa ninka.
Dhaxan baad sheegtay, kulaylna kama hoosgelaysid.
Haye waaye, haye waayahay.
Ugu dambeyn dharkii waa dhaqday. Marab haddaa wax qabanaysid, waxaa la dhahay howl aa ku horeynin waa la iska hormariyaa. Waxaasoo buuq iyo waxaasoo qayle ah maxaa iskugu dhibaysa? Ugu dambeyn shaqada inaad qabanaysid ee waajib kaaga tahay ee uu meelna kaaga harayno, waxa ani kuu diro aa hadal kasoo dulsaari karan waaba ogeyde, maxaa isku xijiyeysa? Teeda kale, ani dharka ii dhaqaa ku dhahay.
Ha?
Ani dharka ii dhaqaa ku dhahay, laakiin ii lalaab ma ku dhihin. Shaqadaada ahaynna waa haysaa. Teeda kale, maxay dharkan oo Asad la lalaabay kuweyga ah?
Soo gacmo ma lihid.
Asad gacmo ma laha.
Fiiri, aniga waa isdabaaleynaya, laakiin duqsiga waxaa la dhahay danihiisu qurunka ugu jiraa. Maalintay banaanka imaadaan maalintaas kula xisaabtami doonaa. Inta ka horeysa bes ha iga badbadinin. He, wax waa ii sheegta, waa ii sheegtay bes. Mideeda kale, Asad dharkiisa bes haddaana baangayn, maxaan kaloo samayn lahaa?
Kuweyga ah.
Soo gacmo ma lihid.
Asad gacmo ma laha.
Ani ha ka badbadinaya.
Asad gacmo ma laha.
Asad xaqu igu leeyahay, waa ninkaygii.
Ana xaqa kugu leeyahay, waa ii shaqaysaa.
Igo.
Naya, ani maa gacan ii qaadaysaa? Maanaa gacan ii qaadaysaa?
Ima igulma soo degdegi kartid.
Ani maa gacan ii qaadaysaa, Sagal?
Inta ku qaadaan labada indhood kaa soo
Ma aniga?
Oo maanaa dharbaaxshada igu dhufanaya?
Dhegeysanaya.
Maanaa igu dhufatay?
Sharaab. Gurigan waxaa lagu isticmaalaa sida waxyaabaha maaragta tag aweyga camal lagu isticmaalaa. Na waxaa isku haystaa naag noolaahay waa lay qabaa, cid ku qabta malaha. Ninkan wuu ku isticmaalaa, ma fahamtid? Ciyaalkiisuna kugu ilaashanaya. Naagta la jecel yahay oo la qabo oo quruxda badan leh oo madow marwada reerka ah waa aniga, ma fahamtid?
Seed ku ogaatay?
Sidee ku ogaada mataqaanaa? Asad aniga ma jecli, rabitaana kuma soo galin, rabitaana ilaa hadda u bahaayo. Waxaa wada dhan waa jilin hadaa ku dheh, kabar.
Hal midaan kuu sheegaa marka, asagana wuxuu ku wada waa jilniin. Xalay dhan uu iiga kaa sheekeynaya. Waxaan ku dhahay, wuxuu igu yiraahday ma rabo ballan waxaan ku qaadu dhahay saa muslimka loo aasin xataa in loo aasin la jimo oo saa inta u jarjaru dhahay day saa inta u jarjar xabaarad wadareed aa qaybba mar waxaan ku dhahay aa godka hoostiisa lagu riday. Xalay dhan kuu ciilcunsanaa, waxaana wuu kuu jilahayaa. Fiiri, asagaana igu yiraahday Lama huraan hoos cawska jiilaal wey, adaa marwadeyda, adaana ku jeclahay, laakiin tan waa u jilaaya.
Ala naagta maskiinta oo Dabaalsana see ku aamintay nin naa qabo oo haweenba naag la seexda warkiisa see ku aamintanayaa?
Weydii asaga.
Waxaan niyo maxaa ku sameynaa? Waxaan maxaa iga gal howsha da ii qabto waxaa u diraday qabanaysa ani tasha fiir laakiin. Asad, Asad, maxaa ku keentay inay khiyaantidoo been ii sheegtid ani?
Maxaa ka wadaa?
Maxaa ka wadaa? Maxay tahay? Isaga laleeda miyaa naagtaan ani maribi waa ku dangaarooya intaa ka bixiya saan waay waa fura wax yaraa ii dhim ii dulqaad. Isagala waxaas uu sheekeynaysa moo halkabeena kuu fasaxo Asad.
Ama waalata adiga, maxaa ka sheekeynaysaa?
Maxaa waa la keenaayo?
Maxay tahay de waxaa igula hadlaysid? Ma maskaxdaada ma fadhidaa?
Asad, adi ma dhihin miya sagalay naagtaan ani ma rabo, mar dhow waa furra waa ku dangaaraya, marwada reerka qofka reerka u hari doono mustaqbalka nolosheeda adi waaye. Saasaa ugu soo sheekeynaysaa ma halka habeena kuu fasaxo? Horta waxaas khiyaano inta ka keenta Asad ma dhihin miya adaa ku jeclaana sagal ma jecli?
Adiga kaale, ma daawo dhacdaa cabta? Maxay tahay waxaan aanan la fahmaynoo meel ay u socdaan aan la garanayn aad igala hadlaysid? Sagal baatiri hal mar inta isdejisid si caadiya wax iigu sheeg.
Khiyaanada markaa kugu qabta Asad ma fahmaysa soo mahan? Waa isma moogeysiinaysaa markaa runta lasoo ogaaday.
Yaa ku qayaamay? Ma anaa adiga ku qayaamay?
Adiga sagal mu sheegin miyaa naagtaan ma ribi adiga ku meel gaarka waay?
I dhegeyso, aniga xaaskeyga ma tahay? Dayla hadal, ii jawaab.
Waa ahay.
Ilmahayga ma yihiin waxaa calooshaa ku sid?
Ha.
Maxaa kaloo jira marka?
Ilmaha ka horeeyeen. Xaaskaagan xaas kale ka horeysay.
Ee haddaaba saas wax u ogtahay, waaba Ilaahay mahadiisa, waaba si wanaagsane. Aniga waxaan aad sheegaysidna war uma hayo, balaayadan kaloo aad daldalaysidna ma ogi. Anna xaaskeygaa tahay, waa ku jeclahay, waxa weeye boqoradeydii baa tahay, adigaana reerka u haraya oo reerka wada oo maamula oo hoggaankii reerkii ah.
Salaad xagga iska qabo la'da. Xalay markaa bixaysay waa dhuumatay, sagalaa u tagtay, waxaa dhahday naagtaan ma rabi, maxaa ku falaa, adaa ku haysta.
I dhegeyso.
Ayada uuraa leeda Asad, anna uuraa leeyahay.
Maseerka waa qayb waalida ka mid ah. Waxaa la yidhi waali nin soo maray baa laga waraystaa. So waxaa garatay maaha, waxaan anaa garanaya macnahoodana kaa fahansan. So waxaa garatay maaha.
Micnaha inaa warka sheegto waa ogtahay ma hoosasaa ka wadaa?
Naa maye, marxaladaad ku jirtid baan ka sheekeynayaa. Ma marmar qaar dabeel dhegta ma kaa martay? Wax ma ku maraan? Haa dheh dee, haa dheh.
Ha.
Dee sooka waa masayrka, waana waali, waxaan anaa kaa aqaan. Shaydaanka iska naar.
Ani maseerka waxa u aqaanaya ku sheegaa keligay inaan iska maseero, laakiin war cad oo liisoo sheegay oo naagta xalay dhinaca ku daldalaysaa kuula imaadaa ku dhahay ma aha wax maseer iyo wax la sheegay, war cad waaye.
Fiiri, qofka asagoo kuleh waa ku jeclahay oo waxaa waxba kama jiraan baa waxaa u fasirinaysaa qof kalaan jeclahay. Ayadoo war caadiya kuu sheegaysa ba maseerku wuxuu kaaga dhigayaa hawl kale.
Hadda yaa jeceshahay?
Adiga kow adaan ku jeclaa, laba adaan ku jeclaa, saddexna adaan ku jeclaa.
Hay, ii duub, waa tusaa inaa jecesha.
Yaa?
Ii duub, waa tusaa inaa jecesha.
Naa naga fiiri, nolosha private-ka ku fiican.
Private ma jiro, waa ii soo sheegtay inay rabin. Ii duub Asad, waa ku jeclahay dheh, waa Ayadaa tusaa.
Yaa u duubaysaa marka? Naa maye, fiiri, shaydaan.
May duub.
Shaydaanka iska naar, waxaa naga daa.
Haye dheh, haye dheh Asad, maxaa ani sagal yaa jeceshahay?
Labadiinaba waad jeclaa, xaaskayga soo matihiin.
Ee Asad, waa ka baxday hee, waa qaldanta Asad, wax lagaa sheegayo waa run abowow.
Fiiri.
Maya, ma jirto, ma jirto. Sagal waxay sheegaysaa run eh, ma jirto. Sagal waxay sheegaysaa run dheh. Dheh.
Maxaan dhahaa?
Asad, adaa ku jeclahay dheh, bis bis dheh, ma tusaaye, haye dheh, idheh, ma tusaaye, haye dheh, ma tusaaye.
Maxaan dhahaa? Maxaan ku ani hadda social waxaan iskuma fiicnin.
Maya, waxaa dhahdaa aniga laba xaasaa leeyahay, laakiin Najlaa jeclaha dheh.
TikTok iyo Aniga laba xaas baan leeyahay, xaasaskaygana waa jeclahay.
Saylac waa ku fahansanahay xoogaa, waan is adkeynaysaa, ma fahantay? Horta Aniga hortaadana waa socdaa, gadaashaana waa socdaa, isku xaafadna waa joognaa. Wax badana kuu fiirsaday, haa kuu fiirsaday, dadka dhan way ku fahmi lahayihiin, laakiin aan maalinta xaafad soo gashay haa ku fahmi waxaa u socotid. Marka waxaa qurux badan inaad si yar oo degan isku fahano, ma fahantay? Waxaa laga yaabaa haddaa qabada kasoo baxdid inaa waxyaabo badan ani aa kaa caawiyo, adna inaa waxyaabo badan iga caawisadaa laga yaabaa.
Maxaa iga caawinaysaa micnaha? Mid kale, ilaa hadda ma fahmin muhiimadaadu iyo ujeedada leedahay. Ma wax iga caawiya iga maqashay? Ma dhakhtar buu yaallaa waad maqashay? Iyo waan ku fahansanahay iyo maxay tahay waxa caadi wax iigu sheeg.
Haddaa caadi kugu warramo, waa ogahay inaan duqdaas jacayl usoo gelin, wayna ku dhali kartaa, wax walbana waa fahansanahay. Hortaadaa socdaa, saa hore kuugu sheegay. Marka nin lacag doonaa tahay iyo jecel doon, jecel doon iyo naag doon haddaa ahaa lahayd, 100 gabdhood oo filkaa oo facaa magaalada joogaan dooran lahayd, oo doonan lahayd, ma fahantay? Waxaa u socotidna waa ogahay. Marka caadi caadi aan wada hadalno.
Haddaba fikirkaagu wuu khaldan yahay. Fikir khaldan baad haysataa. Qofkaad ii malaysana marnaba ani miihi, cidda ay moodaysana miihi. Kuu sheego, jacaylka sidiisaba marnaba da' kuma xirno. Doorashada qofkuna qofka da'iisa ama laxsayskiisa kuma xirno.
Maxay dhahday?
Intaan ku iraan ku iri.
Dagii miyaa mise doorashada jacaylku ma xirnaa dhahday?
Da' kuma xirnaa.
Oo aad hadda jacayl gurigaas joogtid.
Asaartaad wax u fahan.
Anaa iiga sheekeynaysaa oo Najle ah, anaa warkaas iiga sheekeynaysaa.
Dee adiga hadda kula fadhiya, adaa waxa ila yimid, waxaan qof loola yimid, rag loola yimid baa iyana igala imaanaysaa. Dee maxay tahay waxaa? Qofka wax jecelna waane, qofkan jecelana ma tihid. Midda kale waan ku fahansanaya micnaha maxay tahay? Ma dabin kara anaa liisoo kaa dirmay adigu. Micnaha caadi igu warran Najloy walaale.
Aniga
Yaa kusoo dirsaday?
Cidna.
Ma hadda dadka daba socdaa?
Cidna.
Maxaa tahay marka waxaad iga qodqodaysaa anigu? Ma qof wax jecel baa weligaa arki jira? Yaa deemamaya.
Inaa wax qarinayso waxaa ku ogaan dad baa ku daba socday iyo yaa kusoo dirsaday iyo ereyadaasaa laga fahmaa. Anyway, waa oga meesha. Teeda kale, guriga inaad tobanka mar ka tagto oo tobankan mar kusoo laabatay, dantaa kale dan yar maaha, ma fahantay?
Dee jacaylkii baa joogaa, love. Haddii dan maxaan kara iga rabtaa adigu?
Jacayl ha igu dabaqanine. Seele Cabdiqaadir, caadi ma iigula hadlaysaa? Dan weyna kuu wadaayo, wax badan ageeg faa'iidi doontaa, hore kuugu sheegay. Qofna ii moodo xaafadda ani qaskaa ka wada waa aragtay. Dhegeyso.
Hay'adda UN.
Ani xaafad nabad baan ka wadaa. Jacayl anuu ku joogo ma aragtay? Farxad ma xaafadda ku aragtay? Xaafad saa wareerinayo.
Waxaas maxaan ku aaminaa? Haye, maxaan ku aaminaa?
Waxaa ku aaminaysaa.
Isku fahanaa ileen dumar baa tahay.
Okay, maxun su-aasha ay weydiisay waxaa isku fahmayno. Guriga waxaa ka wada horta ma la socotaa?
Ana guriga anaag lagu qabaat.
Maya, waxaa kaloo ka wada ma fahansanid.
Maxaa kaloo laga wada? Maxaa iga galaan wax kala ka wada? Wax kale naag la qabaat.
Adiga aragti iyo waxa kuuma cad, wax kala kuu caday. Dhegeyso.
Oo nin wax jecel indho male wad haye.
Alla, ninku indha adkaa. Dhegeyso.
Hadda maxaa rabtaa? Maxaan kaa caawiyaa?
Waxay ka caawinaysaa.
Runta soo dhaadhac.
Runta soo dhaadhac, warkiyo kooban. Fiiri, aa isfahano. Xaafadda waxa u joogto waa ogahay, ana sidaasoo kale u joogaa, aa isku soo dhacno.
Dee xaafadda see lagu soo geli karaa? Najla, runtaan kuu sheegaya.
Waaba joognaaye.
May soo gelitaanka xaafadda, imaanshaha xaafaddaas aanay dhibaata iga haysata, runtaan kuu sheegaya. Soo adin maanta dhan saa imaa qodqodaysaa, imaa wareejinayn. Runtaan kuu sheegaya, haddaa qof aamin tahay, xaafaddaas soo gelitaankeeda dhibaata saan kusoo gelaya. Ma iga caawinaysaa soo gelitaanka?
Ani Haddaa joogo xaafaddaas, adaa boqor ka noqonaysa.
Soo maaha?
Ha.
Adigana muhiimadaadu waa gaaris, anna muhiimadeen gaaray.
Aad iyo aad.
Taa isku fahanay?
Ha.
Bas dee, warku waa dhan yahay.